Waaryaadhahen, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Horta waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Soo dhawaada.
Haye.
Caawa waxa farxadii ah idinkoo intaasoo dhan halgan Kulmiyaa ku jiray, aniga Nasrinaanu ku jirnay halgan Wadaniya, inaan haddana caawa meelkooda sugayno dee natiijadii.
Aad iyo aad. Isku meel un dee.
Somaliland darnimo.
Ugu dambeyn, dadkii caanka ahaa iyo fanaaniintii markii hore taageeri jiray xisbiga Kulmiye ayaa isi soo dhiibay, kuwaas oo markaasi ay tilmaameen in laga guulaystay, ayna markaasi hambalyo u dirayaan dhigooda taageerayaashii xisbiga Waddani, maadaama isbeddel uu ka dhacay gudaha Somaliland. Waxa socda maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay isxodxodasho, haddii ay noqoto fanaaniin iyo haddii ay noqoto siyaasiyiin doonaya in xukuumadda cusub ay weji ka samaystaan. Haddaba fanaanka caanka ah ee Cali Saki oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii fanaaniinta ahaa ee xagjirka ahaa aadka u taageeri jiray isaga iyo Maxamed Maama xisbiga Kulmiye madaxweyne Biixi, ayaa gebi ahaanba waxa uu mar hore soo diray hambalyada madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, taas oo koobsatay in dhalinyaro kala gedisan oo markaasi taageeri jirtay Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena markaasi ahaa shakhsiyaadka aadka ugu dhaadan jiray ay ku farxeen. Waxaana jirtay in markaasi dhalinyarada kala gedisan oo markaasi xisbiga Kulmiye ku jiray iyaguna aad u jeclaa Muuse Biixi in markaasi uu dib u soo laabto ay markaasi ka xumaadeen, hase haatee qasab ay ku noqotay mar haddii xukunkii laga helay inay soo hambalyeeyaan. Judhiba doorashada Somaliland markii la bilaabay tirinta codadka, waxaa meel kasta lambar 1 ka geliyay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, taas oo muujinaysa in shacabka Somaliland ay hadleen ayna markaasi doonayaan in isbeddel uu dhaco. Waxaana fanaaniinta Cali Saki, Maxamed Maame iyo shakhsiyaad kala gedisan oo ay ka mid tahay Najma Nashaada ee taageeri jirtay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye in hadda ugu dambeyn ay noqdeen kuwo markaasi caddeeya soona horumariya hambalyada inta aanu komishinka doorashooyinka Somaliland ku dhawaaqin. Haddaba muuqaaladan ila daabo, sidoo kalena muuqaalada fadlan like inoo saar. Mar kastoon halkan wax kusoo gudbino waxay noo tahay dhiirigelin.
Waaryaadhahen, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Horta waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Soo dhawaada.
Haye.
Caawa waxa farxadii ah idinkoo intaasoo dhan halgan Kulmiyaa ku jiray, aniga Nasrinaanu ku jirnay halgan Wadaniya, inaan haddana caawa meelkooda sugayno dee natiijadii.
Aad iyo aad. Isku meel un dee.
Somaliland darnimo.
Somaliland darnimada waxaa nagaga weyn annaga.
Haddaba i dhegaysta, adduunkii oo dhanna waa laynaga hadalhayaa.
Ha.
Tiifiyadii caalamka waa aragteen.
Aad iyo aad.
Ummadii Ilaahay nabadda Somaliland, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo one fat one vote one maanka ah, Ingiriisidii xumayd weeyaane, ayay walaal horta qaraacaysaa, waad arkaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Haddaba taas waynu guulaysanay. Idinkaa su-aal idiin qabaa.
Haye.
Caawa hadduu Wadani soo baxo, maxaa idin qorshaysan?
Ha.
Anaa ku jawaabaya.
Ii jawaab.
Anaa afkooda ku hadlaya.
Haye.
Ku hadal.
Annagu waxaa naga badan inaan Somaliland darisnahay.
Aad iyo aad.
Inaanu calankaas adduunka ka weheshanay naga badan.
Absolutely, geesiyaal.
Wadan iyo Kulmiye.
Calankiina dhammaaday.
Eeg, Wadan iyo Kulmiye waa la yaro tartami karaa. Waa xamaasad.
Waa tartan.
Meesha loo tartamaya waa calankan.
Waa run.
Dhammaantiin Somaliland daris baynu nahay.
Sax.
Calamadii xisbiyada saaka waa la wada dhigay.
Absolutely.
Calankaasaa la wada sitay.
Wallaahi been maaha. Anaa
Hal mid aan ku darsado.
Maxamed u daaya Maxamed.
Maxamed Shiid he.
Waxaan ku daraa badiyaaba bahdeena.
Maasha Allah, geesi.
Anna mid kale ku daraya.
Ku dar.
Wax walba horta waxa ka weyn Wax laysku yahay.
Waxa la isku yahay.
Absolutely.
Qarannimada inaga mar walba ina wada sintaa.
Ina Lejan fooqa lejan.
Hadduu Wadani soo baxo waa inaga.
Haye.
Hadduu Kulmiye soo baxo waa inaga. Hadduu UCID soo baxo waa inaga. Wuxuba waa isla inaga.
Haddaba- Markayga dhegaysa haddaba.
Kii soo baxa waanu hambalyeena.
Markayga joog, joog.
Haddaan anigu sug, anigu soo amaal ma ihi. Feerasti qofka u horeeya idiin hambalyeeya haddaad reer Kulmiye tihiin, haddaad soo baxdaan waa aniga.
Anna waan
Annagu kuwa ugu horeeya.
Wallahi iga horeyn maayo.
Annaguna number one. Number one.
Magacyadiinaana si khaasa usoo qaadanaya.
Gobtu intay tartantay isu hambaliyay.
Aad iyo aad waan qaadanaa.
Tartankiina maanta wuu dhammaaday. Waa idinkaa.
Waa idinkaa.